Wasiirada madaxtooyada, ganacsiga iyo kalluumaysiga Somaliland iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan oo shirkadda ka ganacsata shidaalka ee Hass ay gaadhi damdamis iyo qalab tiro badan oo ah nooca lagaga hortago dabka ku wareejinaysay maamulka haamaha shidaalka Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay xafladdaasi oo ku qabsoontay xarunta haamaha shidaalka Berbera maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Berbera iyo weliba maamulka sare ee dekedda magaalada Berbera. Gaadhigan dandamiska ah iyo qalabka wehelinaya ayaa waxaa wareejinayay goobtana ku sugnaa chairmanka guud ee shirkadda Hass iyo guddoomiyaha shirkadaasi Somaliland u jooga. Waxaana gaadhigaasi qalabka wehelinaya shirkadaasi ka guddoomay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaase iyagu faahfaahin ka bixiyey deeqda ay haamaha shidaalka ugu deeqayaan chairmanka guud ee shirkadaasi iyo guddoomiyaha shirkadaasi u jooga Somaliland.
Maanta waxaan aad iyo aad farxad weyn noogu tahay inaan ka qayb qaadanayno horumarka ama developmentkii waddankan, annagoo maanta xaggaa meel shisheeyana ku dhalanay, laakiin soo xusayna dalkii aabbaheen iyo hooyooyinkeen ay ku dhasheen, taasoo halkan nimaannay maanta aan rabna inaan ka qayb qaadano developmentka. Hass Petroleum waa shirkad ka tirsan kana shaqaysa East and Central Africa, 10 dal oo Afrikadaasay ka shaqaysaa. Waa shirkad maaragtay shirkadaha waaweyn oo Afrikaanka ku jirta. Waxaana haddana ku soo biirnay inaan ka soo qayb galno waddankan Somaliland oo waddankayagii ah. Aan aad u jecelnahay haddana inaan horumar badan ka qabanno. Waxyaalaha aan ka qabanana waxaa ka jirta social corporate responsibilitieskeena, waxaa ka mid ah inaan waxyaalo badan oon ku celinno waddanka, inaan wax la qabanno degmooyinka, magaalooyinka, educationka, biyaha. Waxyaalo badan baan leenahay oo maaragtay horumar inaan ka qabanno. Waxaana jecelnahay wixii hadda ka bilaabma in gaariga dabdemiska iyo Berbera aan ahayn iyo shidaalka, inaan waxyaalaha kale oo social responsibilitieskana inaan ka qayb qaadano.
Waa amin wanaagsan, waa maalin khayr qabta. Waxaa runtii farxad noo ah, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Hass Petroleum ee Somaliland, in aynu isugu nimid maanta xafladdan qiimaha badan ee aynu xaadirka ka nahay. Walaalayaal, waxaa kalifay inaynu maanta xafladdan isugu nimaadno waxay ka dambaysay hadaf guud oo aynu wada lahayn giddigeen, aynu wada leenahay, oo ah cid waliba dalkeennan wixii ay ku soo kordhin karto inay ku soo kordhiso, ama ganacsato ha noqoto, ama siyaasiyiin ha noqoto, ama aqoon-yahan ha noqdeene.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo halkan ay shirkaddan Hass ku wareejinayso qalabkan loo baahan yahay. Sida aa ka war haysaan, meel kastoo qaranka looga adeega waa halbowle. Halkanna waxay ka mid tahay haamaha shidaalka, waxay ka mid yihiin halbowlaha uu qaranku leeyahay. Cid kastoo wax ku biirisa, wax la qabata, ka qayb qaadata horumarkeeda, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa guddoomiyaha shirkadda Hass iyo xubnaha kale ee shirkadda, oo runtii uu ka mid yahay wasiirkii hore ee boose isgaarsiinta oo saaxiibkaya ahaa, oo runtii iyaduna ah calaamad fiican in wasaaraddu markay ka tagaan shaqada aanay saaqidin oo hodhalada fadhiisan ee shirkadaha u shaqeeyaan, experiencekoodii iyo shaqadoodiina ay runtii ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa.
Runtii waxaa sharaf noo ah, aadna aan ugu faraxsanay inaanu ka soo qayb galno, madaxdan kale ee qarankuna ay nagala soo qayb galaan xafladda tan ay wasaaradda iyo haamaha kaydkuba kula wareegayaan qalabkan dabdamiska ah ee ka kooban gaadhiga iyo qalabka kale ee la socda, oo ah qalabkii loo isticmaalayey, iyo qalab badan oo kale oo iyaguna loo isticmaalayo ama gudaha haamaha ama qaybaha kale ee ka shaqeeya fiilkan ama shidaalka ka shaqeeya, oo ay kaalmaha shidaalka ee dalku ka mid yihiin. Waxaana runtii mar labaad sharafi ah inaan u mahadnaqo, ku soo dhoweeyo maamulka, shaqaalaha iyo madaxda shirkadda Hass Petroleum.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, Baashe Axmed Cadde, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Maxamed Cilmi, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo shirkadda Hassna ku ammaanay deeqda ay haamaha shidaalka Berbera ugu deeqday, iyagoo ugu baaqay maamulka haamaha shidaalka Berberana inay ilaashadaan deeqdaasi loogu deeqay. Gabagabadii xafladdaasi ayaa waxaa halkaasi tijaabo lagaga qaaday qalabkaasi damdamiska ah ee ay ugu deeqday shirkadda Hass haamaha shidaalka Berbera.
Xafladda maanta halkan lagu qabtay ayaa ahayd mid lagu wareejinayo, sidaad arkaysaan, gaadhigan damdamiska ah oo shirkadda Hass ugu tala gashay inuu wax ka qabto howlaha dabka ee haamaha haddiiba ay dhacdo. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Berbera.